Madaxa hay-adaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa ugu baaqay musharaxiinta doonaya xilka madaxtinimo ee maamulkaasi oo iyagu muddadii ugu dambeysay si weyn u tegayay deegaanada Puntland inay ilaaliyaan ka qayb qaadashada sugidda ammaanka maamul goboleedka Puntland xilli ay soo dhowaatay doorashada madaxweynenimo ee maamulkaasi. Wariyaheena Axmed Cawil Jaamac ayaa goobjoog ka ah shir jaraa'id oo ay saraakiisha amniga Puntland ku qabteen magaalada Garowe. Warkan ayuuna inooga soo diray.
Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi, taliyaha guud ee ciidamada Puntland ahna taliyaha xilliga doorashada ee sugaya ammaanka musharaxiinta, ayaa waxa uu sheegay maanta in ay looga baahan yahay musharaxiinta in ay ilaashaan nabadgelyada guud ahaan Puntland, gaar ahaana caasimadda. Waxa uu sheegay in loo ogol yahay oo keliya ciidan kooban oo iyaga ilaasha musharaxiinta ammaankooda, isagoona tibaaxay in ciddii si gaara rabta in loo ilaasho looga baahan yahay in ay ciidamada ammaanka ay kusoo wargeliyaan. Musharaxiinta ayuu waxa uu kula dardaarmay in ay soo gudbiyaan xilliyada ay doonayaan in ay yimaadaan caasimadda iyo weliba xilliga ay rabaan in ay banaanbaxyada ay qabsadaan taageerayaashooda.
Waxaan halkan aan saakan rabaa marka inaan kaga hadlayaa qodobada kale ah ciidanka nabadgelyada xilliga doorashada, musharaxiinta iyo kaalintooda, doorka dadweynaha iyo anshaxa guud oo loo baahan yahay in lagu shaqeeyo intay hawshaas socoto. Anigoo salaamaya dhammaan bulshada reer Puntland oo ay dhegaysanaysa, dowladda iyo musharaxiinta, dadweynaha iyo cid kastaba, waxaan rabnaa inaan u shaqeyno hanaan ama hab qancin kara bulshada reer Puntland.
Jenaraal Siciid Deere waxaa kale uu maanta uu la hadlay shacabka, isagoona sheegay in looga baahan yahay in ay bulshada ay qeybtooda ka qaataan sugidda ammaanka.
Dadka oo dhan waxaan usoo jeedinaya inaynu ka aynu adeecno innagoo Ilaahay ku xiran, annagoo hawsha aanu qaban doonno insha Allah. Waxaanu cuskanaynaa Ilaah in nagu kaaliyo, nagu hagaajiyo tan toosan, towfiiqda na waafajiyo, annana waajibka aanu gudanayno oo noo fududeeyo. Anagoo xiganaya aayadda Qur-aanka: adiicu Allaha wa adicuu rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay la adeeco oo warkiisa la yeelo, rasuulkii la adeeco oo warkiisa la yeelo, inaan dood xun iyo muran iyo isqaqabsi aysan dhicin sinaba.
Taliyaha xilliga doorashooyinka ee Puntland, Jenaraal Siciid Deere, mar uu soo hadal qaaday xagga kala amar qaadashada ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa loo baahan yahay, ikhyaartii baa tihiin, madaxdii dalka u tartamaysaaniin, u hoggaansanaada hanaanka amniga, si sharaftiina mudan baa laydila shaqaynayaa. Nin walba wuxuu doonayaa berrito inuu isagu wax ku hago hanaan iyo sharciga dalka. Marka haddaadan maanta u hoggaansanaan, berrito waa dhibaato ka hor taal.
Markii ugu horreysay ee taliyaha guud ee ciidamada ee Puntland ahna taliyaha xilliga doorashada uu shir jaraa'id uu ka qabto arrimaha doorashooyinka, waxaana uu kula dardaarmay bulshada iyo weliba qeybaha musharaxiinta in ay ammaanka ay si gaar ah ay u ilaashaan. Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garowe.